Farmaajo ayaa halis ku galay dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa, kadib markii Iiraan ay ku garaacday gantaalo tiro badan. Iiraan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay gantaalo u qeybisay wadamada Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ka mid noqday dadka Qadariyiinta iyo Soomaalida ah ee dalkaasi ku sugan iyo ajaanibta kale ee loola cararay xarumaha badbaadada. Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka soo cararay dalka Qatar ugu yaraan daqiiqado un oo Iiraan ay ku garaacday gantaallo xoog badan. Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka talada dalka laga wareejiyey halkaas ayuu guri ku dhigtay oo uuna ku noolaa, laakiin daqiiqado kooban oo Iiraan ay ku garaacday gantaallo halisa, Farmaajo boorsada ayaa u xirxiran hadda. Iiraan ayaa caawa waxa ay gantaalo u qeybisay wadamada Carabta oo ayagu hore u ahaa kuwa idaha iska cuna, baruurta ku noolaada, laakiin caawa baqdin darteed musqulaha ayay ku hoos nool yihiin. Carab oo dhan caawa farta ayay gacanta ku haysaa. Iiraan ayaa saacadihii u dambeeyey Qatar, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabtana hawada ayaa u xiran iyo Ciraaq waxay u qeybiyeen dhowr gantaal. Ciidamada Maraykanka ee saldhigga kule Qatar ayaa sheegay in Iiraan lix gantaal oo laga soo tuuray hawada ay ku qabteen, laakiin Dooxa oo ah caasimadda dalkaasi Qatar ayaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo aada u waaweyn. Sidoo kale muuqaalo naga soo gaaray dalkaasi ayaa muujinaya qaraxyada oo ku dhacaya meelo u dhow magaalada iyo goob laami ah oo dadku ay kala cararayaan. Qaraxyada Iiraan ay caawa gantaalada ku ridaysa wadamada Carabta ayaana waxa ay u noqotay mid kale oo cabsiingelin ku abuurtay Iiraan. Si aad la socotaan, dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil dibna uu kaga soo biri Maraykanka oo markii horeba garab taagnaa Israa'iil, markii dagaalku uu si toos ah usoo galay xarumaha nukleerka Iiraanna uu bartilmaameedsaday, xaaladda ayaa si dhaqsi ah isku bedeshay. Iiraanna waxa ay go'aansatay in ay ka aargudata saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa xaalka caawa uu ku adag yahay, waxayna ka taagan tahay allow yaa Iiraan idinka qabta. Carabta wax badan way ay hurdeen, nabadna way ku naaloodeen, laakiin way dhici weysay in ay samaystaan hubka sida ba-an wax u gumaada, gantaalada ridada dheer, difaacyada, diyaarado iyo ciidamo tiro badan. Laakiin taa badelkeeda waxa ay samaysteen dhaqaalo. Laakiin caawa maxay gacanta ku hayaan? Ciidamada Maraykanka ee waddankaasi jooga ayaa hadda hawada u difaacaya, ayaga ayayna ku seexinayaan oo markasta waxay leeyihiin Maraykanka difaacyada soo badi, caawa khatar ayaan ku jirnaa. Boqoradii Carabta ayaa caawa xaalka uu ku adag yahay. Ruushka iyo Shiinahana waxa ay sheegeen in Iiraan ay garab taagan yihiin, dagaalkan ay kusoo biirayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagu si toos ah dagaalka usoo galay, waxa ayna xul saaryihiin Badda Cas, gaar ahaan gacanka Cadmeed, kanaalka Suways iyo Baabulmandab, maraakiibta Maraykanka ee kasoo gudbaya Israailiyiinta iyo Ingiriiska. Xaaladdu waa jiq. Soomaaliya hataa saameyn ayuu ku yeelan karaa dagaalkan sii karaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, dowladaha kusoo biiriyana ay sii kordhayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegayaan wararka naga soo gaaraya in halkaasi uu deganaa muddooyinkii lasoo dhaafay, in caawa kadib markii gantaalada ay ku dhaceen uu ka mid noqday Soomaalida iyo dadka Qadariyiinta, ajaanibta kale ee loola cararay xarumaha badbaadada dalkaasi Qatar. Caawa waxaa ka jirta cabsi xooggan. Sacuudiga ayaa la mid ah, Imaaraadka ayaa la mid ah, Kuwait iyo Baxrayn waa bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Iiraan, maadaama ay joogaan askarta ugu badan ee Maraykanka. Maraykanka ayaa isna waxa uu ku hanjabayaa in uu ka aargudanaya Iiraan haddii tallaabada ay qaada caawa ay sii joogtayso. Iiraan ayaana hadda waxay u muuqataa dagaalka in ay ballaarinayso, gobolka Bariga Dhexna uu ku fidayo. Iiraan waxa ay ku hanjabtay inay xerayso gacanka Hurmus, dagaalna ay ku qaadayso wadamada Bariga Dhexe. Carabtu haddii saliidda iyo shidaalka ay ku qooqeen, hubna ay iibsan waayeen, caawa Iiraan oo muddo dhowr sano ah cunaqabatayn saarneed ayay ka wada baqayaan. Caawa Maraykanka ayayna wada wacayaan, Trumpna teleefonka ayuu ku dhegaysanayaa. Trump, sidaad la socotaan, waa nin keligii talis ah oo mayal adag, ma jeclo dadka jiljilcasan ee u nacamleeyo. Waxa uu doonaya Carabta in la xanuujiyo. Gantaalada Iiraan laga soo tuuraya ayaa sidoo kale caawa wax laga cabsi qabaa in ay ku dhacaan marinka Gaza oo muddo badan Israel ay duqeynaysay. Seeriga digniinta ayaana dhankaas u qaylo dhaaminaya ee Israa'iil. Gantaalada Iiraan ay caawa ku weerartay waxa ay sheegtay weerarka madambays ah inay qaadayso, taa oo adduunka dhan dab ku shubayso. Shiinaha.
Iyo Ruushkana waa sidii ay rabeen, hubkooda ayay geynayaan. Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha si toos miyay isu farsaari doonaan? Ingiriiska waxa uu sheegay inuu kusoo biray dagaalka xilligan sida adag uga soconaya Bariga Dhexe, waxauna barbar taagan yahay Maraykanka. Faransiiska ilaa iyo hadda mowqifkiisa ma cadda. Waxa uu leeyahay xal nabdoon ayaa la raadinayaa, xalka in wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin haddiiba mar Iiraan ay qaaday tallaabadii argoosiga, wadahadal albaabkiisa waa uu soo xirmay. Xaalkana waa xabadda oo lagu kala baxo. Israa'il gudaheeda duqeymihii ugu baanaa ayaa ku socda xilligan, sida roobka ay ugu da'ayaan. Xaalka gobolka Bariga Dhexe cid walba caawa gacanta iyo farta ku haysa, Iiraan ayaana ka arriminayso oo gantaalo u qiibinayso. Iiraan, sidaad la socotaan, Jimcihii hadda lasoo dhaafay, Jimcihii ka horreeyey oo taariikhda ay ku begneed 13-kii Juun, ayaa lagu qaaday weerar gardarro ah, kaasoo Israa'iil ay ku qaaday, saraakiil badan looga laayay, iyadoo Israa'iil la dagaalamayso oo uu Maraykanka taageeraya. Laakiin Maraykanka ayaa si toosa dagaalka ugu soo biiray oo xarumaheeda nuclearka naafeeyey, walow uu si baan uusan u burburinin. Laakiin Iiraan intaa wixii ka dambeeyey waxa ay go'aansatay tallaabada ah saxan saxan ku gud, saansaan ku gud, oo u dhiganta anigu waa ila dagaasheen, waa i burburiseen, xarumahayga dhaqaalahana hoos ayaad u dhigteen, adinkuna waan adin burburinayaa. Carabta muddo badan ayay Iiraan ka baryaysay dagaalka in ay cambaareeyaan, sidoo kalena ay kusoo biraan, hawadoodana aan lagu dul dagaalamin oo ay iska celiyaan. Laakiin Carabtu way ka dhaga adeegtay, ayaga oo ka baqaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin hadda ayaga ayay ku bilaabatay xanuunka ay leedahay dagaal aan lagula jirinna, hadda ayay dareemayaan. Carabtu haddii wax badan ay daawadeen Falastiiniyiinta lagu gumaaday marinka Gaza in ka badan muddo 2 sano ah ama ku dhowaad aan idhaahdee, halkaas baahida iyo juucii duqiimaha Israa'iil ay ku waday, caawa iyaga ayaa loo wareejiyey, guryahooda ayayna ka barakacayaan. Carabta ayaa laga yaabaaba in Afrika ay usoo tahriibaan oo ay magangelyo usoo doontaan. Soomaaliya oo xaalkeeda sidaan yahay inay magangelyo kasoo raadiyaan. Sidoo kale waxaa jirta Soomaali badan oo dalkaasi Qatar ku noolaa iyo wadamada kale ee Carabta, gaar ahaan Cumaan iyo Baxrayn iyo Kuwait. Soomaalidu Carabta si baan ayay ugu dhex nooshahay, gaar ahaan Sacuudiga. Laakiin haddii xaaladda sida hadda ay kusii socoto, Soomaali badan ayaa dalka kusoo laaban doonta, ayaga oo boorsooyinkooda wata, sidii shacabka Israa'iil ay ugu qaxeen ee dhulka Israa'iili, dhulka Falastiiniyiinta Israa'iisha ay xoogga ku haysato oo ay dalalkoodii rasmiga ah ugu laabteen. Soomaali badanna way soo laaban doontaa. Hala soo dhoweeyo, yaan laga degdegin. Dagaalkan waxa uu u muuqdaa dagaal weyne saddexaad oo adduunka mar kale si baan u saameeyay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, maadaama sanadihii dhowaa aan dagaal toos ah oo dowladaha waaweyn u dhexeeya aysan gelin, balse ay gelayeen dagaalada loo yaqaano dagaalada qabow oo wadamo kale oo ka baxsan ay isku fara saarayeen. Laakiin dagaalkan waxa u muuqdaa mid in uu yahay kii wadamadan markan isku qaabeyn lahaa oo isku diri lahaa oo isku jebin lahaa, halkaasna dalal kale ee hadda soo koraya ay fursad u noqon lahayd haddiisan xaaladda aysan ku birin oo is ilaaliyaan waayde. Marka Iiraan waxaa la leeyahay iyadu haje ay jabtay, waxay doonaysaa in lala jabo guud ahaanba gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan markasta halkan kugu soo gudbinaynaa guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada ka aloosan.